Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa suurat nisaa, tafsiirkeedaynu ku dhex jirnay, aayadda 83. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: waidaa jaa'ahum amrun, marka uu arrin u yimaado munaafiqiinta, arrinkaasoo min alamni, nabadgelye sheegaya, aw ilkhawfi, ama cabsi sheegaya, adaacuu bihi, way baahiyaan. Walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen arrinkaa, ila arasuul, rasuulka oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, wa ilaa uli lamri, iyo talada dadka ka madaxda ah oo minhum, mu'miniinta ka mid ah, lacalimahu, way ogaan lahaayeen, aladiina yastanbiduunahu, kuwa soo shiilaya oo minhum, iyaga ka mid ah, kuwa soo kala siibaya warkaa ee kala dheegaya way garan lahaayeen wixii sax. Walowlaa fadlu llaahi calaykum, haddii aanu jirin dheeraadka Ilaahay uu idin siiye, waraxmatuh, iyo naxariistuu idin siiye haddaanay jirin, latabactumu shaydaan, shaydaankaa daba raqlayn lahaydeen oo daba carari lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Faqaatil fii sabiili illaah, gaalada la dagaalan, jihaadka xaqa ah kula dagaalan. Laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada unbaa lagaala xisaabtamayaa, laguu xil saaray. Waxarid ilmu'miniin, dadka alla rumeeyeyna dagaalka ku dhiirigeliya jihaadka. Casa allaahu, Rabbi waxa u dhow yuhu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu idinka hakiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay balaayadooda. Wallaahu ashaddu ba'san, Ilaahay baa daran xagga balaayada, wa ashaddu tankiilan, oo adag xagga cuqubada. Man yashfac shafaacatan xasana, qofka erge wanaagsan ergeeya, yakun lahu, waxa u sugmi doona, nasiibun minhaa, ajri iyo dheef wanaagsan buu ka heli doonaa ergadaa wanaagsan. Waman yashfac shafaacatan sayi'a, qofka ergeeya erga xun, yakun lahu, waxa u sugmi doona, kiflun minhaa, dembi buu ka heli doonaa ergadaa xun. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax walba, muqiitan, mid shahiidahoo arkaya. Wa idaa xuyiitum, marka la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan iyo bariido islaam, faxayuu, waxaa ku jawaabtaan, biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan, biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan ku jawaaba, aw rudduuha, ama tii la idinku salaamay oo kale iyadii celiya mid la mid ah. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax walba, xasiiban, mid tirinayo oo aan waxba ka libdhaynina isagu xisaabin doona. Allaahu laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa waa isaga keligii. Layajmacannakum, wuu isu kiinkeeni oo uu isu idinsoo ururin doonaa, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, qiyaamuhu isu wada keeni doonaa dadka. Laa rayba fiihi, shaki kuma jira dhiciddiisa. Waman asdaqu min Allah, Ilaahay yaa ka run badan, xadiidan, xagga warka? Laa axadan, cidina kama run badna. Aayaadku waxa ay ku soo degeen hadalladii suuqa wareegayey dad hawl ka dhigtoo badiyey, hadalladaasoo ku saabsanaa muslimkii maanta wuu jabay, jihaadka galay, wuu guulaystay. Mar kastoo hadal kor loo qaadana dee nataa'ij iyo waxbaa ka dhalanaya, oo hadallada qaarkood baa dee dadkii khalkhal iyo nabadgelyo darre ku abuuraya. Almurjifuuna fi lmadiina, kuwii waswaaska iyo shakiga iyo ku abuurayey hadalka xun ku dhex faafinayay Madiina, qaybo ka midabaa waxay maqlaanba faafinayo, beentana ku dhex darayay. Ilaahay wuu eedeeyey kuwa ah. Waxaa dhacday sida saxiixa ku sugan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhti wakhtiyada ka mid a waxay isa seegeen xaasaskiisa, ilaan bashar buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka inuu guursadaa innagay dan inoo ahaydoo dee waxbaynu ka macaashaynaa, ka faa'idaysanaynaa dhaqanka. Khilaafka isaga iyo xaasaskiisa dhex maraya iyo sida loo xaliyana duruus baynu ka kasbanaynaa. Hadduu sida malaa'igta u nebigu noqdo, dee waxba kama inaan kororsan karneen sixitaanka nolosheenna. Ee siduu maqaalka inoogu saxayay hadalladiisa ayaa afcaashiisuna ay noo saxayeen. Marka isqoonsimaadkiisi isaga iyo xaasaskiisa dhex maray wuxuu keenay inuu nebigu iskaga dhex baxay oo meel gooniya khalaawo u galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iyaguna waxay weydiisteen masaariif iyo wixii la mid ah, oo yidhaahdeen dad dumarrada kale ragga waxaasay xaq ugu leeyihin inay ka qaataana, dee masaariiftiina sii. Dee dumarkaasina inay biil helaan xaq bay u leeyihin.
Marka lama odhanin biilkiina joojiya, Ilaahay wuxuu yidhi uun Suuratulaxzaab baad ka akhriye, dee biilkiinni inaad qaadataanoo weliba wax kale la idinku daro oo uu nebigu idin furo, iyo waxa kala doorataan. Nebigu adduunyadii wuu iska daayey, wuu ka tanaasulay, inaa idinkuna ka tanaasushaan oo dabeetana ilaa rasuulka iyo jannada dee heshaan. Markaa waa kuwii dee doortay Ilaahay, rasuulka iyo jannada. Aayaadka halkaasaad ka akhriyi doonta. In kuntuna turidna alxayaata dunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Dee waa laydin furi doonaa. Marka wixii aad xaqu leeda waad codsan kartaa, laakiin nebigu ma hayee, ama ka tanaasula la jaan qaad isagoo darajadu gaadhay la gaadh oo qaninimada ka raadi inaad adduunyadaba ka maaranto. Haddaad doonaysa laakiin qaninimada inaad ka raadiso adduunyadaad ururiso, dadka kale la mid noqoto oo darajadiisa isaga aad hoos uga degto, dee waa lagu siin waxaagay. Dabeetana dumarku waxay idhahdeen sidiisii baan u tanaasulay, bahashaa ka hadhnay, habeen ha la qado, habeen ha la helo. Almuhim, taas waa arrimo kale oo waa sababta khilaafku ka yimid oo dee dumarka laftigooda inaanay dembiilayaal ku ahayn arrintane. Warkiibaa markaa wuxuu ku soo baxay nebigu wuu furay calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii. Tii bay munaafiqiintuna aada u wareejiyeen oo ay suuq ka dhigteen xaamiya. Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahy waan cararayoo dabcan dee inantiisii baana ku jirtay xaasaska nebiga Xafsa. Kolkaasaa markii aan warkii maqlay ayaan doonay buuhi inaan istimbaad ku sameeyo. Istimbaadku waxa weeye xogtoo laga helo meesheedii. Kolkaasaa nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku ihi xaasaskaagii miyaad furtay? Maya buui. Intaan soo noqday mar haddaan warka halkiisii ishiisii dhabta ahayd ka helay ayaan masaajidkii dadku ka dareerayay ishortaagay. Markaasaa waxaan ku uhi dadow ogaada, nebigu xaasaskiisii muu furine, wuu ka dhaqaajiyeyba. Markaa qisadaasina waa qiso saxeexoo sugan. Si kastaba ha ahaato, aayaadka Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa marka war soo dhaco inaanay habboonayn cid waliba inay baahiso, laakiin ciddii ehel u ah inay baahiso ayaa ay ku habboon yahay warku, weliba warku markuu caam yahay. Waana lagu eedeynaya cidda qiila waqaala, wakariha lakum qiila waqaala, waxa la yidhi buu yidhi baa la yidhi, bal adigu qiila iyo qaala isu gee. Qiila waxa la yidhi, qaala wuxuu hebel yidhi, qiila haddana waad ku celin wuxuu yidhi baa la yidhi, daasun haddaad shaqo ka dhigato. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam dembi intaasaaba kugu filanba. Xadiidkii saxiixa ah, bixasbi imri'in min alithmi an yaquula bikulli maa samica. Qofka dembi waxa ugu filan wuxuu maqlaba inuu daldalo un. Miyay yidhaahdeen wuu sii sheegay, kanna wuu sii sheegay, intaasaa dembi kugu filan. Marka had iyo jeer warku fiirsashuu u baahan yahay. Marka arrimaha ummadda caam ahaana ehelkooda ha loo daaya, iyagaa sheegi karaa. Markaa dib aynu ugu noqono, waidaa jaaahum amru min alamni aw ilkhawfi adaacuu bihi, waa aayadda caddaynaysa idaacad inay jiri karto. Idaaca, adaaca yudiicu idaaca, soo baahin maaha. Adaacuu bihi waa baabkii idaacadda. Marka waxaad u idaacadayn kartaa, ad baahin kartaa wixii sax, wixii balaaye ah ma baahin kartid. Dadka waxaa lagu wacyigeliyaa wixii saxa. Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum, hadday nebiga u celin lahayn iyo madaxda muslimka, lacalimahu arrinkaa waxa ogaan lahaa aladiina kuwii yastanbituunahu kala hufaya oo minkum mu'miniinta ka mid ah. Istimbaadku waxa weeye macdantoo meesheeda lagala soo baxo ama biyahoo ceelka lagala soo baxo meeshii saxda ahayd dee. Marka warkiioo meeshiisii saxda ahaa lagala soo baxo, sidii saxda ahaana loo sheego, way istimbaadku. Sidaas sidaa marka aayadda macnaheedu uu yahay. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistaa ayaa ku nabad gasheene, shaydaanku wax badan buu idinku hagay oo ku hallaabaysaa, laakiin Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadibna arrimaha xasaasigaana weliba waxaa ka mida marka la eego had iyo jeer xaaladaha dagaalka oo kale, ilaa aayaadkii jihaadkaynu ku dhex jirnaaye, kelmad la baahiyey baa muslimkaba moralkooda jebinaysa ama dareenkooda luminaysa ama ka xumaynaysa taageeradii colkooda. Marka warka wanaagsan in la sheego, alxarbu khudca, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dagaalku waa khiyaamo ama waa xeelad. Xaaladaha qaarkood ayaa aan dee runtii la sheegaynina siyaabad kale oo dadban loo sheegaya ama maldahan. Waxaa markaa Ilaahay si guud uula hadlay Dadkii muslimiinta ahaa oo hormuud u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, geel duq baa loo tumaa, soomaad maqal? Rasuulkaa la leeyahay faqaatil fii sabiili illah, adigu bilow, xagga dambe ha fadhiisanin oo sii socda ha odhanin, adigu bilow. Waqad baashara sala allahu calayhi wasalam fi lqitaal, aad buu gacantana uga dagaalami jiray nebigu. Mid gaalada ka mida baa laga kari waayey, markaasuu soo firdhado, aniga ii daay, ii daayo. Markaasuu dhowr nin toogteeno, markaasuu iskaga baydha kanana ku quusanaye, sheeshku waa shiishku u saarayoo dabeetana waa kii kaga aqtulay ama dhulka dhigay. Nin waxaa ugu nasiib daran ama nebi dilay ama nebigu dilay. Amarkaa wuu qaatay nebigu, faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada unbaa lagu xil saarayoo qof walba ilaahay tiisu aakhire kala xisaabtamaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qaa'idkii ummadda inkastoo tahay haddana qof walba naftiisaa ilaahay aakhira u kala xisaabtamaya. Taklifada iyo xilka ku saaranina aduu kugu egyahay. Doorka dadka kale aad u qaadanaysaana waxa weeye waxarid ilmu'miniin, mu'miniinta dhiirigeli. Marka kii baqanaya iyo kii dhiiranaya iyagana xilkaas iyagu saaran yahay, laakiin dunuubtooda iyo baqahooda iyo firdhadkooda adiga kuma saara. Marka waa inaad fahamtaa waajibka ku saaran iyo ka ummadda saaran. Nebiguna waa dhiirigeliyey mu'miniinta oo quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waalard, waar u soo kaca buui markuu dagaalka weerarka bilaabaya, janno ayaan idinla doonayaa ballaadhkeedu cirka iyo dhulka uu leegyahay. Waa kii asxaabigii timirta cunaya lahaa, ma intaasaa ma horey baanu ka helaynaa? Haa, wale noloshaydu way dheeraan kartaa buui haddii aan intanba sii wado. Xabadii timirta ahaa buu tuuro, faqaatala xataa qutila, wuu dagaalamay ilaa uu shahiiday. Bushaaradu ilaahay dadkan siiye waxa weeye balaayada gaalka anaa idinkaga filan, gaalka anaa ka balaayo badan, gaalka anaa ka cuqubo badan, gaalka hubkiisa iyo ciqaabkiisa iyo dhibkiisu waxba yuu idinku weynaanin, ku ka weyn buu ilaahay hayaa subxaana wa tacaala, uu isaga ku dabooli karaaye. Qadiyadda ergada ilaahay uu ka warramay oo u baahan markastay munaafiqu had iyo jeer wax kala kiciyaan ay wax kharibaan ay muslimka isku diraan, muuminiinta miyirka qabaana waxay ku qaboojinayaan ergadaa iyo dadku munaafiqu kala firdhiyey inay erge isugu soo jiidaan. Ergada wanaagsan qofka galaa nasiib buu leeyahy, macnaa ajri weyn buu leeyahy. Ergada xun qofka galaana kifli buu leeyahy, dembi weyn. Ilaahayna waa markhaati. Sidaas weeyo dee ergada fiicani waa ummadoo la isu dhoweeye ood isu keento kuwii coloobay, kuwii kala tegey, ama qoys ha ahaado ama qaran ha ahaado ama qabiilooyin ha ahaado, in aada isku keento quluubta dadka ood isjeclaysiiso ood walaalayso ood midayso. Ergada wanaagsani waa taa. Ilaahay halkan wuu ku ammaanay, waxaynu ka helaynana wuu sheegay. Nebiguna wuu ina faray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, ishfacuu tu'jaruu wayaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. War ergeeya buui, ajri bay idin heli, ilaahayna go'aankuu doonaa buu nebiga ka keeni. Wuxuu arkay qof nebiga wax ka doonayo oo cid u hadashana la, markaa asxaabtiibuu hadalkaa ku yidhi. Macnaheedu waxa weeye anigu go'aankan doono aan gaadho oo dee ilaahay baa iga keeni doona go'aankii uu doonee, idinku doorkiina qaata. Oo waxaa tidhaha nebiga ninkani dee waxaasuu doonayaa, ma u yeeli karaysaa, bal ka warran, loo ergeeyo, doorkiina qaata buu leh rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ergada wanaagsani been ba aad dadka isugu keentid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayey beenaalo lama yidhaahda buu alladii yuslixu bayna annaas fayaquulu khayran wayanmi khayran, calaa macna xadiid. Beenaalo lama yidhaahdo ka beenta dadka ku heshiisiinaya, oo run beenta ka xun iyo been runta ka wanaagsan baa jirta. Beenta dadka isugu keentaad ku islaaxisay waa been fiican, runtaad dadka ku kala kaxaysayna waa maxay? Dee waa run namiimiyanimo ah. Qofun baad ka qaaday hadal xun iyo xan uu mid ku daldalayay, kii kale baad u geysay, dee waa run oo been kamaad sheegin, intii uu sheegay unbaad qaaday, laakiin kii kalena cirkaasuu maro, kiibuu ku qarxay. Dee miyaanay beentaasi runtaasi balaayo badnayn? Been kasta way ka daran oo waa namiimiyanimo. Idan markaa ashafaaca sayi'a, ergada xumi maxay noqon kartaa? Dee waa namaama, waa isku dir, dee waa isku diroo dadka qaarkood baa markay dadka dhex galaan aan doonaynin inay wax hagaajiyaan, inay wax kala kaxeeyaan doonaya. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin muqiitan. Munaafiqiinta dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa iyo yuhuudda iyo gaaladuba markay nebiga salaamaan salaam wanaagsan may salaami jirin. Salaamta fiican baa ilaahay ummadda uu ku dhiirigeliyo. Wuxuu leeyahay marka aad dadka salaamtaan ama la idin salaamo, idaa xuyiitum taweeye tani bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, Waa adaabtii fiicnayd ee islaamku ku wada soconayay. Mid ka wanaagsan salaama ama tii u celiya. Assalaamu calaykum baa lagu yidhi, maxaa ka wanaagsan? Wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xarfu cadafkii baad isticmaalaysa si tiisiyo tanaad isugu xidho. Wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nebiguna waa hambaliyeeyo ninkii dee intaa israaciye wuxu uhi 30 ajri buu leeyahy. Kii yidhi wacalaykum assalaamu waraxma labu wuxuu leeyahy 20 ajri. Kii yidhi wacalaykum assalaam 10 ajri buu leeyahy. Maxaad isugu cidhiidhiiba ku daldal. Marka ruduuha iyadii u celiya, dee iyadii lama celin karo oo isagii baa yidhi tanuu yidhi wuu yidhi oo way dhacday. Laakiin waxa weeyaan ruduuha rudduu milaha, ilaan hadalkiisi bay taasi ahayd oo ma odhan kartide tii mid lamida adigu dheh assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waad odhan kartaa, laakiin waxa ka wanaagsan samee saa Ilahay uu nagu dhiirigeliye subxaana wa tacaala. Towxiidkaasaa Ilaahay aayaadkaa hore uu ku soo gebagabeeyeyoo Ilaahay waa Ilaaha xaqa ahe aayaadkaa idin faray inaad raacdaan, awoodahaana leh, ammaantaana leh, aakhirana ogaada. Warka Ilaahay uu idiin sheegayna waa ka ugu run badan. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, waa kuwa culimadu yidhahdo sadaqa allaahu alcadiim. Waad odhan kartaa adoo aayadda daliishanaya, inkastoo nebigu aanu odhan markuu qur-aanka akhriyay, laakiin waman asdaqu min Allaahi qiilan, su-aal baa lagu weydiiyey, Ilaahay yaa ka run badan? Laa axada asdaqu min Allah wasadaqa allaahu alcadiim. Cid Ilaahay ka run badani ma jirta, ilaa jawaabta adaa lagaa sugaya, ha ka aamusa. Markaynu eegno waxyaabaha ay nooga muuqan kara dariskee mustafaadaadka ah, waxaa ka mida ka min mutasaabiqin ilaa nashri akhbaari alumuur alkibaar adara qowmah. Dad ku degdegay warbaa badan arrimaha waaweyna oo ummaddiisa ku dhibay warka ah. Marka aadaabta akhbaarta ayaa qur-aanku ina baraya. Xun baa la iska baahiyaa maanta oo qofku magac buu ku doonaa, meeshiisan mu'asisadiisan warka ka baahinayuu ku doonaa, laakiin war markaad sheegayso warku aadaab buu leeyahay. Tanaa ka mida aynu arkayno warka runtiisa in la raadiyo. Maxaa dheef ummadda ugu jira waa in la raadiyaa. Ma shar buu leeyahay warku mise khayr? Ma fidnu abuurayaa mise nabadgelyo? Waa inaanu cirdiga dadka iyo sharaftooda qofku meel kaga dhacayn. Dee kolley muxaadaraad baynu ka jeedinay aadaab aliclaam wa aadaab alakhbaar, warka iyo warbaahinta maanta muxaadaraynu ka jeedinay aynu maaragtay aynu gallo aad ka raajicin karto saacada socotay. Maantana waxaa ugu dhib badan adduunka waa akhbaarta. Qofku maxaad baahisaayood ku soo baxdaa ama meeshaadu ay rakaabkeedu uu ku badan karaabaa dad badan iyo istusnimo iyo ismaqashiin iyo ku xumee ayaa iska badan. Marka had iyo jeer shayga la yidhaahdo warku adraar iyo dhibaato badan buu leeyahy. Ummadaada inaad war ku dhibtaana wax weyn oo musiibo weyn weeye. Waxaa laga yaabaa kelmadaad baahisay, kelmad buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofku uu tuuray laa yulqii lahaa baalan, aanu islahayna halkaasay gaadhaysa, yahwii biha fi nnaari 70 khariifan, inuu naarta ugu dhaadhaco 70 sannadood. Waa erey aad tidhi, ereygii dee ereygii maaha maanta, waa erey adduunyadoo dhan ku gaadhaya ilbiriqsiiyo sharan wa khayran. Iminka dariskeennan intee la socota? Dee farsamo yaqaanku wuxuu ii sheegaya 300,000 oo qof inay la socdaan. Inteenna waa weliba waa inta ku xidhan, dee malaayiin buu sii gaadhayaa. Marka kelmaddii xumayd haddaad tidhaahdana dee inta ayn leeg bay gaadhaysa. Shaydaankuna had iyo jeer wixii xaqa ana rinji buu mariyaa, qofka uu ka yara duwaa. Markuu arko war yaroo balaayo lahoo bidhaamayana wuu xayeysiiyaa, dadkao dhan way wada kiligaraynayaan ama way wada taabanayaan. Idan markaa inaanad naarta kusii dhaadhicin ee aad jannada kusii dhaadhacdo ku dadaal. Kelmad buu qofku odhanayaa isagoo aanu arkaynin wax weyn inay tahay, markaasuu jannada ku gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta oo gacanta ku haya wax lagu baahiyo maanta khatartiisu way badan tahay, khayrkiisuna wuu badan karaa. Waxaa laga yaabaa dad badanoo guryahooda fadhiya inaad war wanaagsan oo aad gaadhsiisay kusoo hanuuniso, war xunna aad ku aafayn karto. Marka aakhiradaada u tudho, isha Ilaahayna iska eg subxaana wa tacaala. Akhbaaru lumuuri alcaama yuraddu ilaa man yalii amra alcaama. Arrimaha caamka ah qofka caamka ka taliyaa loo daynaya. Macnaha arrimaha guud ee caamka ah ulul amarka ha loo celiyabaa Ilaahay wy oo afhayeen ha ka noqdaan. Mid bay madaxdu ka jawaabi kartaa, mid bay culimadu ka jawaabayaan, mid bay dadka aqoon-yahanka mutakhasisiinta oo ah xogta haya ee khibradda u lihi. Warka cid waliba ma sheegayso.
Iminka arrimo caafimaad haddii laga hadlayo, dee qof waliba ku dhiiran maayo, wuxuu wallahi anugu arrintaa garan maaye, bal dhakhtarka ha la weydiiyo. Kuwa diintuna waa la mid, kuwa dadka ummadda islaamka si caam ugu tacalluqana waa saas oo kale. Aadaabu lmajaalis bay aayaadku inoo tilmaamayaan. Anlaa yataqadama aalib bayna yaday alcaalim. Qofkii faadilka ahaa, aqoonta lahaayoo fadhiya, haddii su'aalo la keenay inaanu ardaygii hore isu qadimine isticmaalo aadaabta isticmaali jireen asxaabtu: allahu warasuuluhu aclam, allahu warasuuluhu aclam, allahu warasuuluhu aclam, iyagoo garanaya, laakiin nebiga iyo asxaabta waaweyn ka xishoonaya ayay ereygaa isticmaali jireen asxaabtu. Ina shiddata alkaafiriina laa yamnacuhaa ilaa shiddatun tuqaabiluhaa. Adayga gaalka adaygaad leedun baa kaa celin karaa. De waa kaa Ilaahay nagu abaabulaya jihaadka subxaana wa tacaala. Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Markaa hadduu adayg kaa dayn waayo, adugu ha jilicsanaan. Idraaku mujaahid liquwat illaahi yuuriu liqdaama fi miidaani almacrika. Ajruka muratab fii shafaacatika alxasana duuna anadari ila anataa'ij. Haddaad ergeynaysa, abaalmarintaada ergadun baad ku leeday, laakiin ha eegin natiijada. Aar meeshan haddii aan dhex galo wax khayri kama xasilaya ha odhan, kuwa waan arkayaayo balaa ka orinaysa ee anigu mar haddaana natiijo ka gaadhayn ma gelaya ha odhan. Ajruka yahbut cinda shafaacati alxasana. Abaalkaagu wuxuu ku sugmayaa markaad ergeysa. Adigu abaal iyo ajridoon baata, ama heshiis ha yimaado, natiijo wanaagsani ha timaado, ama yaan la heshiinin. Aadaabtaynu ka baranayna aayaadka. Qad tukfi shafaacata sayi'ata cala alcibaad walaakin laa tukfi calaa rabbi alcibaad. Waxaa laga yaabaa ergadaada xun inaad addoommaha ka qariso, laakiin Ilahay miyaad ka qarin karaysa? U fiirsa aayadda. Wa kaana allahu calaa kulli shayin muqiita. Ilaahay wuxuu ihi ergada xun markuu ka hadlay, Ilaahayna hadda wax walba waa shahiid, uu arkayaa. Marka haddaad ergadaada xun dadka ka qariso ood adigoo wax aafaynaya iska dhigaysa inaad wax islaaxinayso, haddee Ilaahay iskama qarin karaysid haddaad addoommaha iska qarisay. Ifshaau asalaam yudhibu alqatiica wa xara adagiina. Salaantoo la baahiyaa xidhiidhka go'ay bay soo celisaa. Xara dagiina, nacaybshiiye kulaylka naxliguu leeyna way goysaa. Midaa isa seegteenoo beryahanba kala wejidadbaysan, haddaad intoo ishortaagto si buuxda u tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, salaadtii khudbadda ee khadiibkuu dadka salaami jiroo kale, mimbarka markuu istaago haddaad salaanto, wuu naxayaa, xabad shaydaana ku dheganaabaa ka fuqaya, dabeetana wuu ku salaami. Gadaalna wuu yaro fikiraya, wuxuu odhan doona wani horta isaguu ku salaamaaye, adiga maxaa nacasnimada kugu wacan, adna maad salaantid? Gidaarkiibaaba jabayba. Wadahaba xaru dagiina, nacaybshiyaha kulaylkiisiina wuu tegey. Famaa zidta min alkhayri fahuwa laka, faiyaaka walfutuura cinda umuuri asaalixaat. Ha ka daalin wixii khayr ah. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa waxaad samaysaba inuu wax kaaga qorayo. Salaantiibuu ku leeyahay, wixii aad helaysadaa Ilaahay uu kuu sheegayaa iyo abaalmarinteediiyo inuu Ilaahay kuu xisaabiyo uu kuu qoray. Way iska badan tahay marka layna salaamo inaad ka wahsato oo tidhaa ilaa lagu dhahdo assalaamu lilaah, war dee salaanta Ilaahay baa le iga qaad. Markaa salaan kasta in laga jawaaba waa faral, hebelana ha ku hadlayni, fardulkifaaya weeye. Haddii cidina salaamto, salaamta hore waa sunna, ta dambena waa dee amar Ilaahay baa dhaco, aw ruduuha, dee waa amaro. Markaa waxa weeyaan waa in la qaado, laakiin waajibkaasi waa kifaaya oo qaar ka midii hadday jawaabaan way ku filan tahay inteenna meesha fadhida. Ha kuse hadlaynin adugu, ilaa waa la tartamayaae. Kaa jawaabay faral buu inaga riday, laakiin dee ajrigii isagaa leh. Marka la qaybso oo dee adiguna ka jawaaba, aan wada jawaabno, ila waa ducee. Marka ha ka daalin wixii khayra, wuu biirayaae. Waxaynu arkaynaa aayaadku siday isu dhex yaallaan. Macnaha qayb baa ka warramaysaa dagaalkii, qayb kale waxay ka warramaysaa warbaahintii, qayb kale waxay ka warramaysaa ergadii, qayb kale salaantii bay ka warramaysaa. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Qur'aankan inuu yahay manhaj wada socda oo aan kala go'ayn oo nolosha dhinacyadoo dhan saxaya. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, sidaa Ilaahay u leeyahy kitaabka waxba kumaan dhaafin. Waa intaasoo aayadood, waa mar quraad safxaddaa markaad qaadato 50 muxaadaroo kale kaana ayaad ka helaysaa tafsiirka Ilaahay iyo waxyiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inkastoo la socdo la socdaba, aakhira lagu ururi doonaa Walaa budda min alisticdaad liyowmi almacaad. Aakhira Ilaahay uu kusoo dambaysiiyey arrimuhu ina farayey, layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Marka waa inaad u diyaar garowda acmaashaad samaynayso dhan inay aakhiro ku hor iman doonto. Marka iska hagaajiyo o iska tiiri si ay u noqoto waxaad ku faraxdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.